Kusoo dhawaada ummadeeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan muuqaalkeena qaybtiisii saddexaad aan kaga warramayna taxanaheenii Anigu Yaan Ahaa, kaas oon kaga sheekeynana ilbaxnimadii iyo xadaaradihii kala duwanaa ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed adduunka ay kasoo sameeyeen. Haddaba channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii taabo, gambaleelkana furo si muuqaalada dambe ay kuu soo gaadhaan. Like igu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga igula wadaag, asxaabtaadana u share gare. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Carab baa timse Soomaali aduu?
Su-aashan ayaa igu noqotay dab: maxaa sababay inaad ismoodo Carabadoo leh taariikh ka badan 6000 oo san iyo badh? Owdhe dib u
Haddaba sidii labadii muuqaal ee horeba aan isla soo daawanay, waxaan kasoo waranay odhaahyadii iyo ereyadii laga qoray taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo magacyadii loo yaqaanay, iyo sidoo kale si guud aan ummadda Soomaaliyeed iyo juqraafi ahaanka ay degta aan kasoo waranay iyo bedka dhulka ay ku fadhiyaan. Maanta haddaba waxa aan ka hadlaynaa waa qodob aad iyo aad u xasaasi ah, waana luuqadda ama afka ummadda Soomaaliyeed ay ku hadasho. Afka ay ku hadlaan ummadda Soomaaliyeed waaba magacaabaad ka garanaysaaye, af Soomaaliya ayaa la dhahaa, waana luuqad ka mid a luuqadihii adduunka ugu cimriga dheeraa. Waxaana lagu tilmaamaa 71kii luuqadood ee Nabiyullahi Idriis calayhi salaam uu ku hadli jiray mid ka mid ah inay tahay afka Soomaaligu. Saas oy tahay, afartii awlaadii Nebi Nuux ee ibni aadamka hadda maanta nool kasoo wada fircameenna luuqad ay ku hadli jireen, luuqadahay ku hadli jireen mid ka mida weeyaan afka Soomaaligu. Sababta aan saan kuu leeyahay, daraasaad lagu sameeyey luuqadaha ama ummada ama dadka culimada u kuur gasha luuqadaha baadhistooda, afka Soomaaliga waxay soo ogaadeen inuu yahay luuqad cimri dheer leh oo weliba luuqadihii ay isku da-da ahaayeen maanta adduunkaba ayna ku joogin. Haddaba sababta marka la isweydiiyo luuqadihii ay isku cimriga ahaayeen inay baaba-een, haddanana waxaa lasoo ogaaday laba sababood ama laba sirood oo afka Soomaaliga u khaas ah, jiritaankiisana ilaaliyey. Waa midda koobaad, ummadda ku hadashaa afka Soomaaliga inay ahayd ummad xadaaradii ilbaxnimo walbo adduunka soo martaa iyagoo hogaamin jiray. Waa sirta labaad ee wakti walba iyo cahdi walba iyo zaman kasta oo lasoo gaadho adduunka ama nolosha lasoo gaadhayay, luuqadihii lagu qori jiray ama xadaaradihii waktigaa wax qori jiray afka wax ku qori jireen ayaa afka Soomaaligana lagu qori jiray, oo waa sirta keliyata ee luuqadaha adduunka ay kaga duwan tahay afka Soomaaligu. Tusaale, hadda halka yar waxaan ku tusinayaa muuqaalo yaryar iyo tusaalooyin yar. Fartan halkan adagkaasi waa fartii Cusmaanya la dhihi jiray ama Cusmaaniyiinta. Saas oy tahay, afka Soomaaliga iyadaa lagu qori jiray. Tan aan kutusaya ee labaad halkan taalaana waa fariin ay isku diriyeen laba nin oo Soomaali ah, nin Boorama jooga iyo nin hawdka Hargeysa jooga, uu walaalkii uga sheekaynayo inuu walaalkiisi saddexaad uu Cadan uu jiro, uu dalabna halkaa uu ka dirsanayo. Waana luuqada af Carabiga, afka Soomaaligaana lagu qoray. Sidaas si lamida xadaaradihii markay hadda tusaale Bershiyaanku markay adduunyada ay xadaaradahooda maamuleysay, afka Soomaaliga waxaa lagu qori jiray afkii Bershiyaanka, laakiin ku hadalka waa afkii Soomaaliga. Sidoo kale waqtigii Faraacinta ama Bunti, afka Soomaaliga waxaa lagu qori jiray luuqadii Bunti ama luuqadii Faraacinta. Sidaas si la mid ah waa sirta u khaaska ah afka Soomaaliga iyo ummadaha xadaaradan iyo ilbaxnimadan iskale. Afka Soomaaliga, sidaan isla ognahayba, wuxuu u kala baxaa dhowr iyo 80 qaybood. Dhowr iyo 80 qaybood markaan ku leeyahay, kan aan ku hadlayna maaha, laakiin waa luuqadaha kasii farcamay afka Soomaaliga. Kow waxaa ka mid ah luuqada Randiilaha loo yaqaano. Laba waxaa ka mid ah luuqada Oromadu ay ku hadasho. Saddex waxaa ka mid ah dalka maanta Masar loo yaqaano koonfurtiisa qabiiladega ama xuduudka Suudaan qabiiladega afka Soomaaliga qayb ka mid ay ku hadlaan. Sidoo kale qabiilka Quraaniya la dhaha ee wadanka Jaad ku nool iyaguna afka Soomaaliga qayb ka mid ay ku hadlaan. Sidoo kale kama tegi karna Burkina Faso iyo Benin. Sidaas oy tahay, intaasi in ka badan oo qowmiyada ah afka Soomaaliga qayb ka mid ay ku hadlaan. Sidoo kale ummadda Geeska Afrika ku nool ooba luuqada asal ahaan iskale oo Soomaali lahna afka Soomaaliga ay ku hadlaan. Afka Soomaaligu maanta qarniga 21aad laba qaybood buu u kala baxaa, waa May iyo Maxaa Tiri. Intaa marka aan kaga soo gudbo afka Soomaaliga, bal waxa aan ku tusayaa ama waxaan ku tusayaa reasons ama sababo oo afka Soomaaligu ku yahay luuqad hore ama luuqad qadiimi ah. Tusaale, maanta isbuuca, isbuuc waa erey Carabi ah, Englishna waa week. Isbuuca maalmaha luuqad walba waxay leedahay hal isbuuc, laakiin afka Soomaaliga wuxuu leeyahay laba isbuuc ama laba week ama laba hakiso. Horta ereyga isbuuc ama week af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa hakisa. Waa kow, ila qabo. Tusaale, afka Soomaaliga maalmaha toddobada ah waxaa lagu dhahdaa soo roga waa Sabtida, koobin, laamin, lamatooka, koodaar, hakisa, hakisa bila. Taasi waa mid gooni ah. Qayb labaad baa jirta oo la dhaho uluf, astub, alwan, tarako, warki, takaar, tumbud. Halkaas maalmihii toddobada ahaa laba magacoo loo kala yaqaano ma ii haysaa?
Mid saddexaad baan ku tusinayaa oo mucjiso kale ah. Bilaha adduunka aan naqaano ama shuhuur ama months waxa loo yaqaano ama mua, intaas oo luqadood bilaha adduunka lagu idhaahdo, wadan luuqad kastaa waxay leedahay hal bil bay leedahay, laakiin afka Soomaaligu 4 bilood buu leeyahay. Bil waa bishan hadda aan isla naqaano ee waqti xaadirka la isticmaalo: seko, safar, mawliid, rajal hore, rajal dhexe, rajal dambe, saabuux, gasayar ama loo yaqaano waa beris, soon, soonfur, sida taal, carafo. Waa qarnigan ama waa 300 ee sane ugu dambeeyay bilihii la isticmaalayay. Kuwii kasii horreeya baan ku tusinayaa, wax yara daawo. Dego, buuldarro hore, buuldarro dambe, rajal hore, rajal dhexe, rajal dambe, seebuux, waa beris, soon, soonfur, sidataal, carafo. Adigu waa hadda 1000 sano ka hor ama 1200 oo sano ka hor. Waxaan kusii tusinayaa qeyb saddexaad oo dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka ka hor: Xays, Todob, Dirac, Seermaweydo, Diriir Cawl, Diriir Sagaaro, Waranweedh, Samalaho, Karan, Dayr, Halalood, Gudban, Dambarsame. Haddaba Nabiyullaahi Ciisa ka hor 2000 oo sano, 3000 oo sano ka hor bilihii la isticmaali jiraa halkan kaa tusayaa: Habis, Halalood, Diraacgood, Dambarsame, Xoomir, Xays, Aminla, Adhi Caseeye, Daydo, Seermaweydo, Cawl iyo Dirir Sagaalo. Haddaba waxa aad arkaysid waa bilaha afka Soomaaliga. Bilaha afka Soomaaliga waa afar. Saas oy tahay, waqti kasta cimriga la taagan yahay ama xadaaradda lagu jiro, hadda maanta aan taaganahay xadaaradii Laatiinka lagu jiro ama reer galbeedka. Sidaas oy tahay, afka Soomaaliga waxaa lagu qoraa Laatiin. Waqtigii boqortooyadii Cismaaniyiintu ay joogtay, Suleymaan Alqanuun iyo waqtigiisi, afka Soomaaliga waxaa lagu qori jiray Cismaaniyadda. Waqtigii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sadiiq iyo Nebiga caleyhi salatu salaam xadaaradoodii la joogayna, afka Soomaaliga waxaa lagu qori jiray af Carabiga. Intaa kasii horna Beershiyaanka, intaas kasii horna waxaa lagu qori jiray luuqadihii kale, muxuu ahaa, laga isticmaali jiray qaaradaha kale, sidii luuqadii Siin oo kale. Kasii horna luuqada Buntida, kasii horna Allahu aclam. Intaasi waa qeyb ka mid a afka Soomaaliga iyo mucjisooyinka uu wato. Sidaas oo tahay, afka Soomaaliga wax aan kusoo koobi karayo muuqaal yar ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ma aha, ee afka Soomaaligu intaa uu ka ballaaran yahay. Haddaba intaan iskala gaadhayno muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allahu tacala, waxaan ku kala tegaynaa wacalaykum assalaam.